Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaad channelka daawanaysi warama Soomaaliyeed. Anigu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saar hadaa hor nool joogtay. Ama santii asxaabteed, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guri gurigiina waaye, qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin asxaabteeda meel walba adduunka joogta. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday duur idintaa duur wanaagsan, kulli shay idintaa wanaagsan aa idin leeyahay. I know inaa wada xanaaqsan tihiin. Video shalay aa ka wada xanaaqdeen. Shalay waa xanuunsanaa because cod xitaa ma saari karin. So marka sanka i xirnaa, dhagaha i xirnaa, dhuunta i xirnaa. Asxaabta, maantana video la-aan ha dhigine, yaa bal ugu soo tuura isla saas la ajligeeda. Cod waa saari kari waaye. So marka saas la ajligeeda cod la-aan iigu soo deeyay, laakiin maanta xitaa kan xitaa way igu adagtahay inaan cod saar, laakiin waa isku dhib way saas ay tahay. But anyways, idinka la ajligiina, maadaama waaba waxaanba ogaadayba hadda ina idinka videoyadeeda jeclayna aa codkeyga jeceshihiin iyo shiikadeeda la iska dha iyo warkeyga iyo sheekadeeda iyo waxaan ku dhahay edabdaradeeda iyo dhaqdhaqdeeda inaa ka heshaan aan iska ogaaday. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waxaan ku dhahay xilliga aan soo kacay waa 2da subaxnimo. Labada maxay tahay? Yacni 2 soco subaxnimo waa qurac diyaarsaa laga rabaa, ma garateen? Fiidiyoda qaar haddaa cod nii saari waaye, isku raali ahaada, ma garateen? Ilkaha idinkugu faanoyaa. Anyways guys, isla socod wanaagsan aa idin leeyahay, ma garateen? Yeah, I hope ina video ka heshaan insha Allah. Maanta shalay waa wada xanaaqdeen videoga, marka waa wada xanaaqdeen videoga marka cod la-aan kasoo dhigay, laakiin maanta don't worry, okay? Don't worry about that. Sanka ka xanuunsan hadda daraadka kabiino xun baa intaa gashta, kabiinad xun baa intaa gashta daraad, muu jeedin ee sankii iga baqbaqisa. Ilaa ishii iga gelishaan badan. Fitamiin waaya oo saabuun camal holna baa iiga soo gada hadda ka hore. Waa wax laba xabaa lasoo gaday, hal gaabayaa loo soo gaday, hal aniga. Hadda doo iga dhamaada xitaa waa ka helaan banbambi sheega. Markaa ku dhaqtaan waxaa ku jeclaada wejiga dhan safti oo ku noqonaya, smooth smooth camal aa dareemi, ma garateen? Wabacdeen maxaa ka daba geena makasiisin ya maalmo iga hen inaa kareen kareen iyo waxaa marsada maaragtay waa afaaraha yar iska ogaada. Markaa subaxda ku dugsago hadda xataa meeqa sac ma kasaysiin? 2 sac subaxnimo waay. Asaa Muqdisho sida qof jini qaba camal ugu daldalmooy, ma aaminaysiin? Inaa quraac kariyaa rabaa maanta, inaa rooti dubaa rabaa iyo dilac bilaash. Abaayo aaday dilac bilaash u jeceshahay oo basbaaska buux. Wayba jiiftaa iyada sacadan. Chu chu chu. Isla socod wanaagsan, okay? Jikadana geeya, quraac karisaan galaynaya, okay? Hadda habartaan 40 sano jirta isdhahayo yaa qofku fikirka jirta, qof kaloo hadda qofku fikiraysa ma jirto. Reebo 40 sanay jirtaa wejigaan no moho. Isla socod wanaagsan. Rootiga qasi rabaa. Good morning. Fiican tahay. Cusbo. Meeshaan waxaa ku dhahay rooti qasir waa soo ujeedin. Bahash wax lagu duban soo hore kugu sheego way iga jabtay. Adna waxaan ku dhahay inta tiika laga keena waqti bay qaadanaysaa. Soo marka isla socod wanaagsan. Sankina wuu i xiran yahay, sankayga saasaa biyo ugu daadanaya. Biyo sankayga ka socdo fuustooyin malaha way buuxiyaan. I think inay fuustooyin buuxiyaan, magarta? Waa beenta ugu weyneed abid aan sheego waaye, sankayga biyaha ka socda inay fuustooyin buuxi karaan. But anyways, meeshaan rootiga qasooya gaasaa ujeedin. Ovenna ma hayso, ogtiin ma foorno xun oo 1995 kala guurkii ah soo gatay. Asoo marka daraad marka la dhahay keelaha alaabta wixii idiin badbaada baxsada aa kasoo baxsanay, yacni ku tashanaya, magarata? Xitaa ma baroobeen wallahi inay shaqeynaysiin kale. Alaa kulli xaal, meeshaan rooti qasooyaa, rootiga boobsiin weysa ujeedin. Maanta waxay naga haysaa abaya nala joogto, waxay naga haysaa rooti iyo dalca bilaash oo basbaas ka buuxo.
Inaa fiiraha saaran hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigii meeshaan rootiga dagaalka adduunka ku jirna hee, waa qasmay iyo maqasmay, waa walaajimay iyo walaajismay, saa iskugu heena. Al ultim waa soo qasasa ujeediinbo. Rootiga daarta inuu kuu fiicnaado waa inuu hee yacni bugdhowda faca camal u tuntaa. Naag adiga kun naag adiga hor isdagaasheen oo dagaalka kaaga baxdo kale ama inaa u jagdhowdid waay, ma garatay? Yaa waa kaa markuu soo qamiiray. Aniga rootiga baaquliga inuu ku qamiir dhammaysta ma jecli. Markuu saas wax yar soo kaco waxaan jeclahay aan diyaariyo, saxanka saaro, haddana qamiirkiis kale oo u dhiman soo saxanka uu ku dhammaysta, ma garateen? Saxankana wallahi daraad ma tuurtaa isdhahay, ka waran waqtiga wuu i dhibe, way i cariiri, gurigu igu cariiriyaa taagna. Waa kana maantana u baxda, ka waran, because foornadiisa dhan aa hoos taala, ma garateen? Yaa soo markaa kana meeshaan rootiga wuu sii qamiiro, saas ay tahay. Anoo fidiskahay adi bahal xun oo hadda ka hore Raylo uurkeeda markaa lahay aan gatay oo waxaan ku dhahay fiidiyoda lagu duwaan helay, alxamdulilah. Oo xabadka iyo qoorta meel ay ii suran tahay xitaa markaas aa soo helay. Anyways, waxaan ku dhahay waa kana hadda rootiga, maasha Allah. Marka qasitaankiisa oo kuu tooso, sameyskiisana uu kuu toosayo, ma garateen? Rootiga gogoynaya inta kuusoo ii noqon doona arkeena insha Allah. I hope videoga meel dheer gaarsiisaan, subscribe channelka saartaan, like sidoo kale, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibataan. Videoga like-tiis waa in laga yaabaa magays, ma garateen? Wallaahi bilaa talaayaa ku dhahay. Mida kale aynaanarka gacanta iigu qoran mujida, gacanteeda alaaba ku dhaqay oo waxaa ku dhahay dhula ku tirtire, ilaa hadda muus iga tirtirmin. Waa bahal oo yacni bimbaha geedka madow lagu eyeliner ma la dhaho loogu dhagsado waaye. Yaa shalay markii shalay ii timid, yaa gacanteeda ku giiri yacni inay shaqeynaysay in kale. Ilaa haddan alaabaa dhaqay, waxaan ku dhex kastaa gacantan ku qabtay, yaa howlo badan ay qabatay. Bahasha ma dhaqmoos inay original bahasha saas ku ogaada, okay? Saas wallahi shalay shal gacanteeda waa baroweynaya, dhiid waa ku giirale, ilaa haddana way dhaqmi laada. Yacni gacanta alaabaa ku dhaqay, cuntaa ku kariyey, wax walba ku sameeyey, waxa inta haba haba weli gacanteeda way ku qoran tahay, maasha Allah. Orjaxa original sheen haya mis dhihi karin, ma garateen? But anyways, meeshan rootiga kuuskuusaysa ujeedi. Aniga waxaan jeclahay rootiga hal design inuu sameeyo ma jecli. Rootiga in la dhaxa camal ku barbaro, rootiga inaan ku barbartaa jeclahay. Bil qaasadan rootigaa sameynaya kana wareegana u badan, ma garateen? Markastoo rooti aa sameeyo waa wareegana u badan. So marka saas la arkay, markasta waxaan designkana sameeyaa ba aqaan wax ku jeclaaday yaraanteedii ilaa hadda sana. Mida kale aan rooti dubo active ha ku ayaa, ma garateen? Because gurigan every morning labadii haddii maanta rooti la dubin, beri waa la dubi jiray, haddii beri dubin, beri dambe waa la dubi jiray. Adiga isbuucii saddex mar rooti la dubi jiray. So marka ani la dubi jiray, kala dubay weli tii Soomaali kori hoos dab laga saari jiray, ma garateen? Waa dubi jiray rootiga. Marka waa aqaanaa rootiga si loo dubo, hooyaday ay soo tababarta, ma garateen? Waxa aa rootiga dubo aa aqaana rootiga le ka jirta, wax duboogiisa aa aqaan rootiga ka jira, ma garateen? Anyways, meeshaan rootiga ku fidinooya hadda weli xilligaas dhuxula inta la shido, kori hoos dab laga saaro iyo bur kaaki, geed kaaki maa la dhihi jiro oo lug ka laabanta, lug ka jaban tahay waa lagu fidi jiray, ma garateen? Aniga alwaaxyada haddana waaba anigu iga jabi jiro, dhala fiinto iyo balaaya ku fidi jiray. Ilaa wixii hooyaday ina dhaha waana ka cabsaa mogtaa waa dhumeene iyo meel maku ogiye, dhala fiinto iyo wax le ku fidi jira, ma garateen? Iga hor imaado. Anyways, modelkana waa sameeyaa badi saas rootiga saas loo dheereehayo. Waxaan ku dhahaa waa ku haystaa asigana marka la cunayo hadhow fiicanya, ma garateen? Ku dhibi ma rooti abuukay uu ekaha, laakiin waa walaalkiisa, ma garateen? Meeshana rootiga waxaa ku dhahay saxanka kusoo safooyo, saasa fidiska hoosha aa ku jiro rootigiisa, hoosha rootiga aa ku jiro saas usoo qamiiro ujeedin maho, maasha Allah. Yaa cabaar u aamusnaa de, yaa cabaar u aamusnaa intaa meelaha memeereysanaya dhanaa ku dhahay. Aniga Rayla isbug dhabeynay dhan uu iska soo qamiiray tartiibkiis. Waa kana saana u sameeyey. Ada wax la sameey, ma garato? Muhiimadu waa shaygan in la cuni karaa bes. Yaa shaygan adiga aad sameynaysid waa inuu macaan ahaada oo la cuni karaa. Intaan kuusaa weli soo harto, waxaan taagana weli ma dhamaan miya balaayada. Ada ugu dambeyn saas usoo wada sameeyey rootigan, saas uuna usoo qamiiraya, ma garataan? Waa kana foornadii soo tirtiray, soo nadiifiyey. Yaa waa kana meeshan rootiga gelino. Rootiga hadda kuma shidaya, cabaaraan sugaya, ma garatay? Inta kasoo qamiirayso, yacni ay kasoo wada kacayaan. Qaarkood way soo wada kaceen, laakiin waa sii sugaya. Waa kana foornada markay soo qamiirtay, haddaan dalaqa inta u siiyo aa u daaraa jikadeeda. Gashkan buuxo iska ignore garay, waxyaabihii keelaha laga soo rarabaa, ma garateen? Inta keelaha laga hagaajinaya saasay jikada u dhex oolayaan, because meel kale geena ma haysano, gurigeena waa wada fuul. Yaa Ilaahay kheyr iyo waxna siiya, wax kale aan dheheen ma jirtay. Ilaahayna korontadan hanoo soo celiyo, fiilooyinkan korkeyga wada suran waa wada nac, wallaahi billahi tallaahi. Anyways, yadda waa degsanaya, isxanaajin. Meeshana waxaan ku dhahay waxay kadib video adaa dhameen live aan soo geli doonaa.
TikTok usoo kala orda, ma garateen? Meeshaana shaaheyga maba macay, laakiin gabar meeshaana shaaheyga jecel, ma garata, Amina la dhahay, habar yareysay ku amaaneyso hadal amaanta inaa cay tahay way kuu jeeda, way kuu hoosgeliya, ma garata? Habar yaree, shaahaaga wax ka mac ma jirto, waa beenteed, laakiin waa iska karina, niida aa ku dhisanaa. Maxaa samey karaa he? Maanta hadaa idin dhaho shaah oo perfect karina, beena idin sheega, ma gartaan? Shaah karis ma kasay, laakiin shaaha Soomaaliya waa iska walaaqaani. Dibkaa biyo saaraa, sokoraa ku shubaa, qorfaa ku shubaa iyo heel, heel qorfaa hadaa heelaa ku shubaa, heelaa badi ku daraa, labadiisa caleena u daraa. Markuu karkaran tarmuuskiisa gab ku siiyaa, wararka badan oo iska dhamaaday. Markaa shaahi saaray, shaahi isku dardaray. Geedkaas meesha saaran oo kuleesada korkeeda saaran, guys, kariima cuno. Ani xataa waa cunaa, laakiin ani too much waay, dhanaankeeda ma jecli. Dadka qaar cabitaanada lagu darsadaa oo smoothieska ah, dhanaanka waa cabitaanada wax siiya isaga waaye. Laakiin haddii maqaarka laga fiiqo oo lagu cuno cusbo, laa ilaaha ila Allah Maxamed, dhegtaada iyo maskaxdaada waxaa ka yeeraysa dhow dhow gamaleela laga yeerina dhanaanka uu yahay la ajligiisa. Noo wax shay cunto la cuna geedkaas ka mac weligay oo maca ka dhanaan weligay ma ark. Raqayga asaa ka dhanaan, cambaha dhanaanka asaa ka dhanaana, ma garateen? Haddana aan idinla hadlayo, markaa idin sheegayo, afkeyga biyo ka daadanayaa. Ma aqaan Kariim wuxuu ku jeclaaday. Waxaan dhaha, walaala, waxaan dhanaanka anaaba cuni karin, adiday joogtaa, anagoo aabaha macaanka ahay, anoo aabaha dhanaanka ah, basbaas iyo waxyaabaha dhadhanaana layga soo mari karin, asaa iga daran geedkan soo cunaya le yaa. Anyways, meeshaan aniga yara isaysano, meeshaan bis intaas basbaas waxaa rabaa dalac bilaashka inaan ku daro, ma garateen? Yaa, dalac bilaashka inaan ku darno. Yaanyadii soo jarjartay, basashii aa jarjartay, shaah wuu ii karkaray. Shaah markuu ii karkarana, waxaan ku dhahay meeshaan kabsar caleen soo baxsada. Waxaa rabaa wajiq wiiq walalaq waaw inaan iskugu sameeyo wax kasta, ma garateen? Maanta raraqooga adduunka iyo, laakiin wax dhar aan dhaqayo male. Balaankeena daaqadeeda ugu jeedina oo maleha dabeesha iyo geedaas u luxanayaan, saasaa ka daacada. Ayaantan dabeel iyo roob aan kala istaag lahayn la socdo. Aniga nafsad ahaanteyda ka yaabanbo shagagagax aan kala istaag lahayn oo too much ah. Anyways, waxaa ku dhahay meeshaan kabsar caleenteeda jajaftay, tuunteeda iska fiiqan tartiib jabi degan. Shaahiygana wuu iisoo karkaray, tarmuuska inaa ku shubaa rabaa, ma garateen? Markuu karkaray, waxaa kaloo markaa basbaaskayga wixii dhaqday meesha aan dhigtay, shaahina wuu karkaroyaa. Yaa, waxaa ku dhahay basbaas jarjaro waa kale saa ujeediinbo. Intaas basbaas aa aragteen inaa ku daraa rabaa, ma garateen? Oo gab ah ku siiyo. Yaa, waxaa dalac bilaash haduu basbaas lahayn, kaas dalac bilaash ma ahan, yacni nooha la iska dhaaf camal ah taagana. Anyways, waxaan fiilo iyo waxaanu jikada isdhex yaalaan iyo gashkan tirada badan leh, guys, iska ignore gareeya, ma garateen? Yaa, inta korontadiina nooga imaaneyso oo waxaan ku dhaxyaa laga kala hagaajinayo, insha Allah, oo keelaha noogala sameynayo maqaasinka, yacni oo gashka iskiga guri lahayn. Anyways, meeshaan shaah baa ii karkaray, tarmuuskiisa ku shubay. Gabsaarkan quruxda badan aa ujeediin, 3 sano armaajada ku jira haddaa soo bixiyay, ma garateen? Yaa, kadib waxaan ku dhahay meeshaan digsiga waan lahaa iska soo qaada tartiibkeyga. Digsigan ciddo waa iskale, ma garateen? Ani malihi, laakiin waaba ka hel waxaa ku saartid, waaba kala baxna kutaabkaa sheega waay. Haddana ovenkeyga bahal lafac geedkan le laga arka, ma garat? Bahasha cuntada lagu kariyo geedkan uu lafac yahay bes waayo. Digsiyada waaweyn markaas saaro waqti ay ugu qaadanaysaa inuu karkaro, ma garateen? Laakiin bahashan yariiska markaas saaro waa kala baxna kutaabkaa sheegay. Wixii dhan waa soo dhaqdhaqay oo ujeediin. Tuuntii haddana jarjarooya, dilac bilaash oo waxaa iska karin waa waariguu eh, ma garateen? Oo Ilaahu imooti la dhahayo aa karkarina. Wixii aa jarjaray, isku jarjaray, isku jaqdhaba, ma garat? Markaa isku jarjaray, digsiga markuu iisoo kululaadana, kabsar caleenta weli saan waxaan ku dhahaa waa jafi doonaa. Yaa, wixii oo xidida ah ka jafi doonaa. Digsiga saliid kusoo shubtay. Saliida markii waxaan ku dhahay shagagax soo dhahdane, waxaa ka dabageynaya basashi iyo yaanyadii iyo tuunti iyo basbaaska hal mara ku wada shubaya. Ana xataa dalac bilaash karis makasay, laakiin waa karin wey. Haddaa wax walba makasay aan dhaho dhibaato maaho, oo haddana wixii aan sameynhayo, wallahi bilahi waa yaab iyo ama kaak. Adiga alaa kulli xaal waryaa idinku daalin. Yaanyada wixii dhan isku dabageeyay, afkiisa daboolay. Waxaan ku dhahay maraq jubbaha ka hilmaamina isdhehee, maraq jubbihiyaa ka dabageeyay. Maraq jubbaha noocan aan weligeyga ma arkin, ma garatay? Isagana iska ignore gareeya. Yaa, yaanyadii wixii dhan markay shuguux isku soo dheheen oo yaanyada inay dhimato loo malay, laakiin aan weli dhimanin weli, waxaan ku dhahay waa sii daboolay. Waxa dhan inay rush isku dhahaan, inay hoos iiga dhagaan waa nuucoya, inay rush isku dhahaana waa rabaa, ma garatay? Wixii aa jajabis u galay iyadoo jajabis weli la gaarin, laakiin xoogaa u sheeganayaa no, because quraacda way daahda, ma garateen?
Too much ee u daahday. Anyways, afkiisaa sii daboole macaa, laakiin wax guys, waxaa ka yaab maanta dhan inaa saa idinkugu daldalmo. Ma iska jeceshihiin? Haddana wax nahle aa idiin sheegi wey ma jirte. Gabdha badanaa dheheen, "Wallah baa videoyada waa dhameysan weyne," because maadaama video cod lahayn. Maxaa ku jeclaateen? Ilaa hada wax nahleh waxaa hadda arkoosiin la idiin sheegoyahay. Wallahi bila dad iska kee jecel waa jiraan, maasha Allah. Ilaahay saa ii jeceshiina, Ilaahay ha idiin jeclaado. Wax kale aa dhihi kara ma jirto, Ilaahaa joogay. Yaanyada markii wixii dhan isku soo bislaaday, kabsar caleentii aa xididadii ka jajafay. Dadka qaar aa xididada ku darsado, ani xidid ma ku darsadi ilaa markaas. Kabsar caleentii meeshii gab kusoo siisa ujeediinba, maasha Allah. Dinac bilaashka diyaar waaye. Fuulaana ku gooni u kari rabaa, ma garateen? Yaa fuul hee aa gooni u kari rabaa. Marka wixii isku soo dardaray, waxaan ku dhahay dalac bilaashka abaya jecla u karinaya. Wixii kasoo haran anagaa fuul ku karsanayna, ma garateen? Oo basbaaska too much waaye. Meeshan buusiis yara ku fura alaabtan yara. Waxaan rabaa meesha inaan ka bixiyo, ma garata? Hadii kale way igu badanaysaa. Qasaaladii lagu dhaqi lahaana waxaan ku dhahay koronto ma u haysto, ogtiin mooho. Kasteera meesha soo gasho waa inaan ka bixiyaa. Haddaan ka bixinna way igu badanay. Do you understand me? Anyways, waxaan ku dhahay alaabtiya meesha hal boobsii ka dhacday, boobsiyaay boobsiyaay, because orodsaa ku fure. Haddaan orod isku saari lahayn, codaa saara haddaan dhihi lahaa, longer time ay qaadan lahayd, ma garateen? Idagana waa igu kor caajisi laheed, anna waan igu kor caajisi, anaga idan waa isku kor caajisi lahayn. Anyways, wixii aa meesha muf ka siiyey, maasha Allah. Quraacda inaad diyaariyo waa hadda aan miiska geeyo. Quraac iyo qado xitaa ani xataa makala ogi yaa. Waxaa kale jikada saas u kala hagaajiyey, laakiin jika fiilooyinka tataaganya waxaas hagaajis ma la dhihi kara, ma garateen? Meesha Ramzaan iyo Randa iska ciyaaro tartiibkooda. Yaa guryaha dhanna nadiif waysa ujeediima, maasha Allah. Wax hoolaha la qabanayo ma taalo. Meesha naf TV-gana iska daawanoona. Rootiga waxaa ku dhahay foornada noogu jira suuna, ma garateen? Waagaa wax yaraa dhiman inuu soo guduuto. Rootigan wax kana waa noo soo bislaa, maasha Allah. Zaftiga oo yahay fiiray. Ilaahay oo ray magacanta kaama gooy. Idinkana aamiin isoo dhaha, aamiin isoo dhaha. Kuna rootigan weli sameyskiisa, aragtidiisa ugu jeediya, macaankiisa ka fiican ka daran markii fuul lagu cuno ama dalac bilaash kaloo lagu cuno. Wallaahi maasha Allah, inaba caadi ma garateen? Waa kana foornadeeda igama darin aa ku dhahay. Alxamdulilah, alxamdulilah taagana, ma garatay? La-aanay aan tahay. Waa kana rootiga, maasha Allah. Waxaa ku dhahay quraacda miiskan kusoo diyaariy. Meeshaan iska quraacanuna tartiibkeena jabi degan. Markaa iska quraacanay, waxaa ku meeshaan iska soo fadhiisan ani abaayo, maasha Allah. Wallaahi waxaan dhahay Ilaahay xoogeeda u barakeeye, dabada dhulka ma dhageysa, ma garatay? Markaa quraacanay waxaa xaaqoobi gashay, walaala iska soo fadhiiso laguma kara, ma garatay? Anna waaba nastaa markay imaado, beema sheega iskoobale 90 saas u wata. Anyways guys, waxaan ku dhahay meel walba adduunka joogta caafimaad ku waar. Sidaa idin nabadgelyo. Bye bye.